Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xisbigii Dimuqraadiga oo kala jabay, islamarkaana qaarkood Republikaankii ay kula heshiiyeen in dowladdii dib loo furo. Imise xubnood oo Dimuqraadi ah ayaa Republikaanka ku taageertay ama kula heshiiyey in dowladda dib loo furo? Dalabkii xisbiga Dimuqraadiga oo weli waxba aysan ka qaban xisbiga Republikaanka ah ayaa la doonayaa in dowladdii dib loo furo. Arrintaasi Trump muxuu goor dhow qoraal uu soo qoray bartiisa Truth Socialka uu ku yiri? Maxay yihiin waxyaabaha lagu heshiiyey? Ilaa intee ayay dowladdu sii shaqaynaysaa inta aysan mar kale xirmin? Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa Trump oo haddana goordhow ka soo hadlay lacagtii 2000 ee dollar ahayd oo aan horay shalay idinku sheegay. Muxuu ka yidhi? Yaa la siinayaa? Waan idinla wadaagayaa. Iyo Trump uu cafiyey ilaa iyo 77 xubnood, cafis u fidiyey oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dadkii kala shaqeeyey doorashadii sanadkii 2020-ka uu Biden uga guulaystay, in isku dayayey qareenadiisii in isaga dhinaciisa ay u soo wareejiyaan, maadaama ay dhahayeen doorashadaasi waa la musuq maasuqayna. Waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Maanta maalintii 41aad ayaa dowladda Maraykanku ay xiran tahay, laakiin xalay ayaa wadahadal dheer oo qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Dimuqraadiga iyo kuwa Republikaanka dhex maray waxaa la isku afkartay in dowladdii dib loo furo, iyadoo weli aan waxba laga qaban dalabkii xisbiga Dimuqraadiga oo ahaa Obamacare ama Affordable Care Actiga ah in la kordhiyo, iyadoo wax lacaga aysan ku kordhaynin dadka kaarkaasi ama caymiskaasi caafimaadka isticmaala. Haddaba arrintan siday u dhacday? Waxaan ognahay in xisbiga Dimuqraadiga ay diidanayeen oo in ka badan 14 jeer ay u codeeyeen sharcigii Republikaanku ay wateen oo la doonayay in dowladda dib loogu furo. Haddaba xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo toddoba xubnood ah ayaa waxa ay Republikaanka kula heshiiyeen shuruudahan soo socdo si dowladda dib loogu furo. Xubnaha toddobada ah ee Dimuqraadiga ah waxa ay kala yihiin ninka weliba labaad ee aqalka Senate-ka ee Dimuqraadiga ah oo la yidhahdo Dick Durbin oo laga soo doorto gobolka Illinois. Waxaa ka mid ah Jeanne Shaheen oo laga soo doorto New Hampshire. Waxaa ka mid ah John Fetterman oo isagu horeyba saddex xubnood oo Dimuqraadiya oo mar kastaba taageersanaa in dowladda la furo ka mid ahaa, waxaana laga soo doortaa Pennsylvania. Catherine Cortez Masto oo Nevada laga soo doorto, Maggie Hassan oo laga soo doorto New Hampshire, Tim Kaine oo Virginia laga soo doorto, Jacky Rosen oo Nevada laga soo doorto, iyo halka xubin ee madaxa bannaan laakiin Dimuqraadiyiinta la codeeya oo taageersan oo la yidhaahdo Angus King oo Maine laga soo doorto. Sideedaasi xubnood ayaa Republikaanka waxay kula heshiiyeen qodobadan soo socdo si dowladda dib loogu furo, islamarkaana 40-ka kale, maadaama hadda kuwan 40 xubnood oo Dimuqraadiyiina waa ay kasoo horjeesteen in dowladda dib loo furo, iyadoo sharcigii Obamacare ama Affordable Care Actigii aan waxba laga qaban, maadaama uu dhacayo dhammaadka sanadkan, lacagaha dadku bil kasta ay bixiyaanna ay ku kordhayso, in arrintaasi aan waxba laga bedelin oo sida ay tahay ay sii ahaato, dadkaasina kaarkooda caafimaadka ama caymiskooda caafimaadka ay sii haystaan. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey oo laysku afkartay in dowladda la furo islamarkaana ay sii shaqayso ilaa iyo 30-ka bisha January ee koowaad ee sanadka 2026-ka ee soo socda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa uu sidoo kale yahay, marka dowladda la fangaraynayo, waxaa jirta wasaaradda beeraha oo iyadoo kaarka food stampka bixiso, dadku cuntada ay ku iibsadaan. Wasaaradda beeraha iyada waa la fangaraynayaa inta sanadka uu socdo ilaa iyo Sebtembar bisha sagaalaad 30-keeda laga gaarayo. Marka haddii dowladdu ay mar kale dib u xiranto, kaarkaasi cuntada ma istaagi doono, sida hadda dhacday oo November 1-deedii markii la gaaray gebi ahaanba uu xirmay, islamarkaana dad fara badan hadda ku dhowaad muddo 10 maalmooda aysan haysan wax cunto ay ku iibsadaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah qodobada lagu heshiiyey dimuqraadiyiintu inay soo diyaarsadaan iyagu sharci la xiriira Affordable Care Actigi ama Obama Carekii, islamarkaana bisha soo socota loo codeeyo. Laakiin sida muuqata weli Republikaanku arrintaasi ma taageersano. Trump ayaa aad waxa uga soo horjeedaa Obamacare, maxaa yeele waxa uu ka urinayaa magacaasi Obama ayuu ka urinayaa. Horeyna waa uu isugu dayay xitaa markii hore uu madaxweynaha ahaa afartiisii sano hore inuu sharcigaasi gebi ahaanba Obamacare meesha uu ka saaro, laakiin senatarkii geeriyooday John McCain ayaa kasoo horjeestay. Trump sababta uu Obamacare magacaasi uga urinayo waxay tahay, Obamacare horta waxaa la ansixiyey oo la meelmariyey sanadkii 2010-ka bishii Maaj 23-keedii.
Obama ayaana saxiixay. Marka dad ah malaayiin qofa ayaa waxay helaan caymis caafimaad oo raqiisa oo lacagtiisa aysan aad u sarraynin. Marka Trump wuxuu rabi lahaa inuu qorshe kale oo caafimaad oo isaga magaciisa Trump Care oo kale inuu ku bedelo. Ilaa iyo haddana 10 sano ayaa kasoo wareegatay, ma hayo wax qorshe ah uu doonayo inuu Obama Care uu ku bedelo islamarkaana meesha uu ka saaro. Marka sidaasi ayuu uga soo horjeedaa. Waxyaabaha kaleoo lagu heshiiyey waxaa ka mid ah marka dowladda la furayo in dib loo soo celiyo shaqaalihii dowladda federaalka ah ee shaqada laga ceeriyey, islamarkaana loo ballan qaaday inaan mar kale shaqada laga ceerinaynin, mushaarkoodii muddadii bil ka badan mushaar la-aantii ahaayeenna dib loo siiyo. Trump waa kii yiri innaga ayaa kala daran dooran doona shaqaalaha aan soo celinayno iyo kuwa aan mushaarkoodii dhaafay aan dib u siinayno. Waxaa sidoo kale jirta in qodobadaasi la isku afgartay, laakiin dimuqraadiyiinta iyagoo aan helin wixii ay u dagaalamayeen 41 maalmood ayaa gebi ahaanba meesha ay ka baxeen. Marka Senate-ku xalay waxay u codeeyeen sharci la yidhahdo procedural vote, kaasi oo maadaama sharcigii dib loo qorayo waxna laga bedelay in u suuro gelinaya in la meel mariyo sharcigaasi. Marka toddobaadkan waxaa laga yaabaa inay qaadato, maadaama Aqalka Wakiiladu muddo 51 maalmooda aysanba Washington imaanin oo aysan fariisanin. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson shir jaraa'id ayuu saaka qabtay, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa dhammaanba xubnaha Aqalka Wakiilada inay dib ugu soo laabtaan Washington si sharcigan loogu codeeyo." Laakiin waxaa laga shaki qabaa Republikaanku arrintan ma isku raaci doonaan, maxaa yeelay Marjorie Taylor Greene oo tiri ilmahayga qaangaarka ah ayaa Obama Care isticmaala ee arrintan ka soo horjeesatay. Marka in la ansixin doono oo xubnaha Republikaanka ee Aqalka Wakiilada ay isku raaci doonaan iyo in kale lama ogo. Hadda Senate-ka ayaa sharciga meel marinaya, kadib Aqalka Wakiilada ayuu u gudbayaa, kadibna madaxweynaha ayuu u gudbayaa si uu u saxiixo. Marka dimuqraadiyiintu waxyaabihii 40 maalmood ka badan ay ku dagaalamayeen iyaga oo aan helin ayaa haddana ay kala jabeen, oo qaar ka mid ah Republikaanka ay ku raaceen in dowladda dib loo furo islamarkaana dowladdu ay sii shaqayso. Haddaba Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka qoraalkan ku soo qoray. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa uu la hadlayaa shaqaalaha muhiimka ah ee diyaaradaha kala haga ee airport-ada Maraykanka marka ay duulayaan iyo marka ay soo deganayaan. Wuxuu leeyahay dhammaanba air traffic controllada waa inay shaqada ay ku soo laabtaan hadda. Wuxuu yidhi dhammaanba air traffic controllada kuwaasi oo wadaninimo muujiyey islamarkaana aan shaqadooda wax time off aan ka qaadanin oo shaqada aan ka tegin intii dimuqraadiyiintan shutdownka iyagu ay sababeen uu socday, dimuqraadiyiinta ayuu ku eedeynayaa. Wuxuu yidhi waxaa la siin doonaa lacag bonus ah oo $10,000 qof kasta, maxaa yeelay danta waddankooda ayay tooda ay ka hormariyeen. Laakiin wuxuu yidhi kuwa aan amarkaasi u hoggaansamin islamarkaana shaqada isaga tegey, xitaa iyaga uu ogaa marka dowladdu ay furanto in lacagtooda si buuxda loo siin doono, wuxuu yidhi kuwaasi anigu kuma faraxsani. Wuxuu yidhi kuma dhiiranin in aad waddankaada aad caawiso oo aad ka caawiso dimuqraadiyiinta arrintan fake-ga ah oo waddankooda ay ku weerarayeen. Marka wuxuu yidhi calaamad negative ah ayaa ku saaran, at least maskaxda ku hay, ayuu yidhi, in arrintaasi la og yahay. Waxaa sidoo kale jirta in uu ku sii daray haddii aad doonayso inaad shaqadan waqtiga dhow, mustaqbalka dhow aad isaga tagto, fadlan ha ka labalabaynin ee sidaasi samee, ayuu yidhi, maxaa yeelay shaqadani mararka qaar waxay leedahay inaan lacag lagu siinin islamarkaana aad shaqayso. Kuwaasina si deg dega waxaan ugu bedeli doonaa kuwa wadaniyiina, kuwaasi oo shaqo wanaagsan u qaban doona waddanka. Marka wuxuu yidhi maamulkii hore lacaga fara badan ayay waxay ku khasaariyeen, ayuu yidhi, in arrintan ay wax ka qabtaan, laakiin waxba ma aysan ka qabanin. Hadda wuxuu leeyahay dhammaanba air traffic controlladii dib ha ugu soo laabtaan shaqadooda si deg deg ah weliba, maxaa yeelay waddanka ayaa u baahan. Trump waxa uu qoraalkaasi uu soo qoray goor dhaweeto. Sidoo kale waxaa jirta in arrintii lacagta $2,000 ahayd oo shalay aan ka hadlayey in isla markiiba haddana maanta uu mar kale qoraal ka soo qoray. Wuxuu yidhi dhammaanba lacagtaasi $2,000 ah waxaa la siin doonaa dadka dhaqaalahoodu hooseeyo iyo kuwa uu dhexdhexaadka yahay ee muwaadiniinta Maraykanka. Shalay every person ayuu yidhi. Marka qof kasta ma waxau siin doonaa lacag $2,000? Arrintaas lacag fara badan ayay noqon doontaa mise qoys qoys ayay noqon doontaa? Waxaana lacagtaasi aan ka helaynaa, ayuu yidhi, canshuuraha tariff-ka ah ee waddankeena kusoo qulqulaya oo wadamada ajnabiga ah aan ka qaadayno. Marka waxau yidhi waxaan sidoo kale bilaabi doonaa inaan iska bixino deynta Qaranka lagu leeyahay oo dowladda Maraykanka lagu leeyahay. Mar kale Trump lacagtii $2,000 ahayd qoraalkaasi ayuu ka soo qoray. Marka dimuqraadiyiinta waxaa la yidhi arrintii Obamacare, waxaa la yidhi adinku sharci soo diyaarsada, December ayaa loo codayn doonaa. Marka Senate-ka iyo aqalka wakiilada iyo Trump oo diidan, Trump waaba diidan yahaba gebi ahaanba Obamacare in lasii kordhiyo. Waxuu leeyahay waa masiibo, waa in meesha laga saara. Marka haddii January 30-keeda la gaaro oo dimuqraadiyiintii mar kale sharcigaasi loo meel mari waayo, waxay noqonaysaa dowladdii mar kale inay xiranto. Weliba marka soo socdo waxaan u malaynayaa muddo dheer inay xirnaan doonto haddii ka hor arrintaasi aan heshiis laga gaarin. Madaxweyne Trumpna waxaa jirta xalay sidoo kale inuu cafi soo saaray, uu cafiyey ilaa iyo 77 xubnood oo xubnihii qareenada isaga ugu dhowaa ay ka mid yihiin xilligii 2020-ka markii doorashada looga guuleystay oo Biden uga guuleystay, isku dayayey in doorashadaasi ay dagaalamaan oo dhahayay waa lagu shubtay. Waxaa ka mid ah madaxii shaqaalaha, waxaa ka mid ah Rudy Giuliani, waxaa ka mid ah sidoo kale xubno kale oo iyagu qareenadiisa islamarkaana Trump ku caawinayay in doorashadaasi dhinaciisa loo soo wareejiyo. Marka madaxweynuhu awoodihiisa ayay ka mid tahay inuu dad cafiyo, laakiin dembiyada federaalka oo keliya ayuu ka cafin doonaa. Haddii dembiye heer gobol ay ku socdaan kama cafin karo. Arrintaasna Trump aad ayaa loogu cambaareeyey. 77 qof ayaa hal mar xalay cafis weliba aan shuruudu aysan ku xirnayn oo cafis buuxa ah ayuu u fidiyey dhammaanba 77-daasi xubnood. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.